Shir lagaga hadlayay khasaare uu geystay roobabkii dabaylaha watay ee toddobaadkan ka daayay magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha samafalka ee la shaqeeya Wasaaradda Arrimaha Bulshada, waxaana shirkan lagu lafaguray sidii loo caawin lahaa dadka ay waxyeeladu ka gaadhay roobabkii baana ee ka daayay toddobaadkan Hargeysa. Gesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa gabagabadii faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankani daarna iyo waxyaabihii lagaga hadlay.
Ujeedada kulankani waxay ahayd aanu hay-adaha isugu yeedhnay maanta in laga jawaabo dhibaatooyinkii ay daadadkii iyo dabaylihii roobabka ka da-ay magaalada Hargeysa ay geysteen, oo wasaaraddu ilaa shalay ay ku mashquulsanayd sidii ay xog uga heli lahayd una soo tirakoobi lahayd. Hay-adaha waxaanu kala hadlaynay sidii ay kaalintooda u qaadan lahaayeen, sidii ay u jawaabi lahaayeen, islamarkaana dadka baahan ay u gaadhsiin lahaayeen taakulada ay u baahan yihiin, oo ay ugu daran tahay in dadka la gaadhsiiyo hoy ay galaan, in la gaadhsiiyo cunto, in la gaadhsiiyo dhar iyo qalabkii maacuunkii ay had iyo jeer isticmaalayeen iyo cuntooyinka iyo ay noloshooda u isticmaalayeen, oo runtii daadadkii ay ka qaaday. Waxaanu isweydaarsanaynay xogaha dadka dhibaatadu soo gaadhay, meelaha ay joogaan iyo sidii loo gaari lahaa, iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo kuwa dalkuba ay tahay inay la shaqeeyaan si jawaab waafiya looga bixiyo. Waxaan warbixina ka siinay meelaha ay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay taakulada iyo taageerada gaadhsiisay iyo meelaha u baahan inay iyagu runtii ay gaadhsiiyaan. Kulan wanaagsan oo jawi fiican iyo sidii loo howlgelayay lagu kala qaatay ayuu ahaa. Kulamo kale oo insha Allah laga warbixinayo dadka la gaadhsiiyey taakulada iyo inta hadhay laga wada hadli doono ayaa haddii alla la yeelan doonaa.
Samiira Keyf, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.